Dowlad deegaanka Soomaalida, bulsho aan daryeel caafimaad helin oo loo sii bilaabay adeegyo loogu magacdaray caymiska caafimaadka. Dhismayaal qurxoon islamarkaana kharashaad malaayiin bir ah lagu dhisay, misena gudihiisii maran yihi. Hosbitaallo la dhammaystiray oo aanay dawooyin oolin, dhakhaatiir iyo xirfadlayaal caafimaad oo ka howlgalaana ay gabaabsi ku yihiin. Bulsho dusha sare laga hafray, miidiyahana ka daawada maalin iyo leel mashaariicyo horumarineed oo aysan maalin gelinkeed ka faa'iidaysan. Bulsho la qabatintay qowda maqashii waxna ha u qaban, hana dhiidhiyin oo ha dhacsan xaquuqihiinna ayay noqdeen shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Sida maamulku sheegtay, nidaamkii ka horreeyey wuxuu ka hirgashay gobolka 9 hosbitaal oo qura, iyaguna inta ay talada joogeen waxa ay sheegeen inay hirgasheen in ka badan 10 hosbitaal oo dadkii deegaanku ay raadinayaan weli meelaha ay ku kala yaalaan, dhakhaatiirta ka shaqeysa, adeegyada ay bixiyaan iyo xitaa dawooyinka laga heli lahaa hosbitaalladaas ay sheegeen maamulku inay u dhiseen bulshada. Haddaba inta aynaan u gudagelin dayaca dhanka caafimaadka ee haysta bulshada deegaanka iyo hafaryada maamulka deegaanka ee horumarkiiba ku koobay Jigjiga, aan mid iyo labo iska weydiino barnaamijkani caymiska caafimaad ee uu maamulku hirgashay dhowaan. Munaasabad lagu soo bandhigayay hirgelinta barnaamijka caymiska caafimaadka 10 degmo oo deegaanka ayaa lagu qabtay Jigjiga dhowaan, waxaana wadajir u daahfuray madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalkaas Itoobiya. Waxay sheegeen in bulshadu isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan buugaagta caymiska caafimaadka, qoyska tiradu doonaba ha ka koobnaadee. Jigjigana calaa buuggii laga diiwaangelinayo lacag dhan 500 oo bir, halka gobollada iyo degmooyinkana laga qaadayo 350 bir oo sanadkiiba mar ay shubayaan, si ay dadku u helaan baaritaano bilaash ah, dawooyin iyo daryeel caafimaad oo kale. Caymiska caafimaadka inta aan loo gudbin, bulshadu ma helaan daryeel caafimaad oo hufan, xitaa iyagoo jeebkooda isticmaalaya ayaysan helin daryeel caafimaad, dawooyin iyo baaritaano ay lacagtooda kula baxayaan. Waxayna sababtay in bulshada kuwa jeebkoodu roon yahay ay dhakhaatiir u raadsadaan Itoobiyada sare sida Addis Ababa, Harar, Dirdhaba, Hawaasa iyo wixii la mid ah. Kuwa hayntoodu liidatana isaga qasbanaadeen inay wadka ku sugaan halkooda, ileen ma haystaan daryeelkii ay ka filayeen dowladdoodee. Tusaale, degmada Mooyaale ee gobolka Daawa iyo degmada Baabili ama Dhadhamane ee gobolka Faafan. Mooyaale oo ku taala xad islamarkaana magaaladu kala qaybsan tahay, dadku waxay caafimaad u raadsadaan badanaa hosbitaalada daanta Oromada oo dhakhaatiir heegan ah, xirfadlayaal aan la hagran mushaaraadkooda iyo shaqaale ku faraxsan shaqada ay hayaan ee hela gunooyinkooda ayaa ku sugan. Dadkoodana sida maamulkoodu ugu hagarbaxay iyagiina ugu sii hagarbaxayaan oo ay siinayaan adeegyo hufan. Sidoo kale degmada Dhadhamane ama Baabili, shacabku waxay daryeel caafimaad u aadaan hosbitaallo ku yaala tuulooyin hoos yimaada Oromiya iyo degmada Ibro Muuse ee Oromiya, halkaasoo ay ka helaan daryeel caafimaad, dawooyin bilaash ah iyo baaritaano joogto ah. Haddaba aan u dhaadhacno halka ay sartu ka quruntay. Deegaanka waxqabad afka baarkiisa ayay maamulku sheegtaan, haddana xaqiiqo ka duwan ayay bulshadu arkaan. Dhakhtarka la yiri bil dhan shaqee, xaquuqihiisiina aan la siin. Xirfadla caafimaad la yiri adeeg hufan sii bulshada oo aan isna la sugin xaquuqihiisii. Shaqaale hoosaad isna lagu tuntay xaqiisii. Intuba waxaa ku dhacaya niyadjab iyo inay xirfadooda aysanba ku shaqaysan oo xirfad kale ku shaqaystaan ama shaqooyin kaleoo gelin ah raadsadaan, noloshoodana ku maareeyaan. Halkaasi waxaa ku haawanaya xarumihii ay ka shaqayn lahaayeen, bulshadana ay ku seegeen inay helaan adeegyadii la rabay. Mushaarka shaqaalahaas, dhakhaatiirtaasi, xirfadlayaashaasi caafimaad ee deegaanka, iyaga iyo macalimiintuba waa kuwa aadka ugu dulman deegaanka Soomaalida, oo waxaa mushaaraadkooda si dhib yar isaga leexsanaya bilooyin dhan madax xafiiseedka caafimaadka degmadaasi ay ka shaqeynayaan, kaasoo cid kula xisaabtamaysa aysan jirin, iyagiina mooraal xumo ay la joogaan tuulooyinka, degmooyinka iyo gobollada. Meelaha magaalooyinka dowladnimadu ka yara dhowdahay sida lixda maamul magaalo iyo caasimadda deegaankuba, waa suuragal inay bulshadu helaan adeegyo, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaashana la sugo xaquuqahooda. Balse kuwa goblamay, ba'ay oo baylahoofay waa kuwa gobollada, meel ay cabasho u gudbistaanna aanay aqoon, siday heer gobol ama heer deegaan ugu cataabayeenna qayladii ka dhammaatay.
Bulshada noocaas ah oo kii dabiibayay la hagraday lana duudsiiyey xaquuqihiisa, sidee ayay u heli karaan adeeg hufan? Qolada ugu roon ee isdhahdaa noloshiina si uun u maareeya, mar haddii lagu tuntay xaquuqdiinnii, waa kuwa dawooyinka bukaanka loogu talagalay u iibgeysanaya farmashiyaasha gaarka loo leeyahay si ay bal u helaan xoogaa ay ku noolaadaan. Dhibaatooyinkan iyo kuwo kaloo badan ayaa ku gadaaman bulshada deegaanka Soomaalida. Waxay tallaabo horay ugu qaadi waayeen bulshaduna waa maamul xumada daashatay iyo in xubin kastoo mas'uul ah oo loo dhiibay mas'uuliyad uu isu haysto inuu transit ku yahay kursiga, dhowrka bil ee uu joogana uusan ka fakerin dan guud ee uu ka fakeraa siduu daaro u jeexan lahaa oo hantida shacabka u musuqi lahaa una leexsan lahaa. Markii xilka laga qaadana aayar hantidii boolida ahayd ku maalmo dhaafaa, walow ay xisaabi u dambeyso.